Aanan weydiin, laakiin hadduu xanuunsan yahay waanu iska sii daynanaya, dee laba xidhi maayo isaga. Laakiin kolley ninka hadda ka horna waan arkay wejigiisa, anigu kolley iguma uu cusbayn maanta. Waxaan u malaynayaa muddo horena in ninka sidaas loo soo qabtay, inuu xanuunsanaya yahay baa laga yaabaa inuu deegaanka, laakiin anigu kama horeeyo, kuma degdegi karo.
Oo waxaan oo waxaan ku weydiiyey, garaad, tan iyo maalintuu dagaalku Gooja Cadde dhammaaday, nin waalan baa la qabtay.
Haa.
Nimanka waalan xaggee ku xaraysan yihiin? Ilaa annagaba ma waalano ma
Dee meesha
Iyagaa iswaala marka la qabtay, iswaalaan marka la qabtay iswaalaan
Horta kuwiina walwaalan Cabdi
Maya, su-aasha ilma adeerayaal, Soomaali baan rabadaan bay dad bayna dhegaysanayeen.
niyow.
Weli lama sheegin nin Dhulbahantaa waalan baa Caynaba lagu qabtaa ma og.
Mm.
Maalintaan ilaa dagaalku dhammaaday waxaan maqlayaa nin waalan baa Boqdharkeyn lagu qabtay, nin waalan baa lagu qabtay qori lagu, nin waalan baa Oog lagu qabtay. Meesha maciraajka waalida inta laga soo raray Oog laga furay.
Marka hore
Wallahi waa su-aal UK loo baahan yahay wallahi.
waa
Ilaa waa su-aal la isweydiiye. Waa maxay maalin walba nin waalan baa la qabtay?
marka hore waa
Maanta saaka nin baa la qabtay, wuu waalan yahay baa la yidhi.
Wax waalan ma jiraane, wax waalan ma jiraan, iyagaa iswaale.
waxaa darad ku horeysa laba
Cabdikariino, su-aal baan ku soo koray. Habara washi maa lasoo ataagareeya maa tiri weer maa lagu soo qaada?
Nimankii Habar Awal, haa, oo nimankaa waxa weeye meel macdanta lagu qoro ayaa caawa. Horta shalay ilaa doraad howlo badan baa ka jiray sida aan maqlay. Horta Cabdiraxmaan, dowladdan ninkan Cabdiraxmaan Ciro haysto, horta ninkan horta waxa weeye dee meesha waad ogtihiin oo xaalad adag buu ku jiraa. Sida Niini idiin sheegtay, nimanka uu maanta leeyahay Ceerigaabaan ka ururinaya oo maleeshiyaadka ah ee waa qaramaynaya uu leeyahay, waxba uma hayo. Iska daayo kuwii horoo joogay ee uu ahaa askarta caadiga oo Muuse uga tegey, ilaa iminka waxba ma uu siin. Waxa intaa ka sii daran oo raaca wax go'aana uu leeyahay maanta cid ka amar qaadanaysa male, reerkiisu cid kama amar qaadato. Waad arkaysaa maleeshiyaadkiiba hadda waxay noqdeen waaba ka awood bateen isaga marka si loo eego, waa markii really loo eego. Nimanka Habar Jeclaana, nimankii ina Kaahiniyo nimankaasi baa iyaga daba taagan oo aad bay uga soo horjeedaan. Waxay leeyihiin ninkan meesha laguma aaminaya, 100-ka maalmood bay la sugayaan baad is leedahay. Waa qaabkii Cabdiraxmaan Tuur loo maray wey. Wallaahi been idin sheeg ma rabadaan, qaabkii laftarkeedii calaamadaheedii bay marinayaan.
War caawa la isdiyaarinayay.
Nin walba oo
Aan kaa dhex gala, Cabdikariin, yaana marinaya markaa? Yaana marinaya?
Cabdikariin, ma hadli karaa?
Waa- haa, bal layni u dhiiba.
Habaan wareystiis Cabdikariin yaana marinaya markaa?
Ha, Cabdikariin, waxaan ku weydiinayaa oo qof kasta weydiinaya.
Bal horta
Hani waa ku salaamay macaanti. Hani soo qab, Cabdikariin.
Soo dhow Haniye, Hani Caddi meed warniyo magacii bay soo bedelatay meed waatan Haniye inaad magacii baa ku soo celisay.
Ha, Cabdikariin, waxaan isweydiiyey ha qolka UK-na waa ka
Waay soo dhow inaad.
ha alxamdulilah, magaciiga kusoo celisay. Cabdikariin, galbeed markuu tegay saddex dhagax wuu soo dhigay, saddexda dhagax wuu soo dhigay.
Haa, waa idinka qaaday walaal, waa dhowahay.
Okay, saddex dhagax buu galbeed markuu tegay soo dhigay. Qoladaasi maxay deenay waqtiga sanadkii afar goor baa dhagax loo dhigaa ama shan goor baa dhagax loo dhigaa boogta airportkii wadooyinkaba loo dhigaa. Shalay tolana maxay deenay Khaatumo State waxay dhigtay dhagax bay dhigtay, maxay deenay jeel dhowr boqol oo qof. Kii kugu horreeyay maantaad qabateen 190 baa niga dhiman. 190-kana waxaad soo buuxinaysin baan umalaynaya bishan iyo bisha dambaad qabanaysin. Waxaan ku idhi midkee hor dhammaanaya su-aasha meesha taala. Haad, 200 baad.
Nini wallaahi bilaahi tallaahi jeelka markaan waxaan arkay mudaharaad Facebookii ka socda, waan yaabay, war maxaa looga qaylinaya? Xataa kuwa annaga anay oo reer Xamar ah baa filanqaynayay, maxay yihiin bay yidhaahdeen. Ma garata balbara.
War waxaan ku hadalkayga dhammaystee. 109, 200 baa layidhi mise shan mise 2000 buu ahaa, ani ma garanayo. Labadan baan kasoo qaadanay, qof weyn baan ahay. Waxaan ku weydiiyey qoladii markaasi sanad kasta afar goor shan goor baa dhagax loo dhigay moogta qolada dhinaca hurudda markaasi iyo eer muxuu ahaa iyo jeelkaa dhigteen. Bal iminka 82 qof baad nagu daawanaysaan haddaan aanu nool nahay, kee hor la hor bilaabayaa bayna la tahay? Nin waliba wixii maskaxdaada ku jira maalintaa maalinteedaas kusoo noqonaya qolkan haddaanu nabad qabno ama qolka UK.
Oo jeelka maadaa dhisaya mise laguu dhisaya?
Oo adiga maa lagu dhisayay mise adaa dhisanayay?
Dee Cabdiraxmaan Ciro Somaliland buu u talaya, adigu nin Khaatumaa miyuu dhisaya?
Warinaada qofkuna muur galbal walaa de Khaatuma de fulriyaa u taliyaa.
Dee dee may
Maya, inankaan u sheegay walaal, jeelka waxaa dhisaya Xasan Sheikh baa dhisaya, Xasan Sheikh.
dee fadhiya sultan la siinaya ma Dee marka aqal yaroo 200 oo qof qaada oo daara Cabdikariim baa dhisi kara, iska daa Xasan Sheekh iyo Firdhiye.
Sug.
Waxaas wax weyn maaha.
Inaadeer markaasi maxay ideen airportka Boorama waa waxa u dhiman, maxay ideen boodhka xafiisyada laga furo oo qura hataa u dhiman, diyaaraddan way kusoo degi kartaa, wayna ka duuli kartaa. Farsamo kale uu xidhan yahay. Taasi waa taa. Wadada Saydhacna Baylaa soo lacagtaasi soo gacanta ku haya oo Muqdisho ka soo qaaday. Taasi Soomaali o dhan way og tahay. Ta Wajaalana Imaaraadkaa dhisay oo tii dekeda Berbere ahayd, mid isagu keena miyay ahayd? Hadduu mid isagu keena tahay, muxuu ciidamada mushaarka u siin waayey? Muxuu shacabka, maxay ideen, shaqaalaha mushaarka u siin waayey? Caawa waa shan cid mushaar qaato afka saartayna ma jirte. Waana kaaga baxay meega. Waar dadku inuu sukaayo qarxin de. Cabdikariim, qolkaagaanu joognaa, maxaa la sukaayo qarxinaya?
Ciidankii Tooreeba bay iskala daaleen intaa ilmo yar unbaad
Ha.
Waa in la sukaayo qarxin de.
niiniya meesha lagu haystay.
Cabdikariim, meeshu falanqay hayda, maxaa la isku qarxinaya meesha?
Ha, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. War meesha dee cidna isku qarxin maysa. Bal horta suga, waxbaan war bal horta moodhka ii gala, waxbaan idin rabaa inaan idin maqashiiye. Suga horta, suga.
Cabdikariinow, maanta ma qof ma dad baa lasoo qabtay inaadeer?
Meeshan la
Bal ku soco.
Haa, maanta waxa weeye
Laakiin kugu horreeya waad soo qabateen 190 qof baa nii dhimanay sagaal.
Haniyo waa ku salaamay.
War horta Ha.
Cabdikariino, markaad waxna dhegaysisid Ayuub c qof walba ha mar waqtigiisa ah Xasan c isku xigxig.
Ha, waqtigiis aad u weyn.
Waan kaa qaaday inaabti, waan kaa qaaday.
Ayuuba waa lagu siinayaa murka.
Aad u weyn. Aad u weyn. Ha waay inaadeer, bal horta meeshan nimankan Habar Awal lagu haysto horta waa meel macdanta laga baari jiray, Gabiley hoos bay hoos timaadaa. Meesha afar qof baa lagu dhaawacay caawadaa haddeer dhoweyto. Waxaa la sheegayaa afar qof baa meeshaa ku dhaawacmay, gabadh baa ku jirta, saddex nin iyo gabadh wey. Laakiin rasaas baa la isweydaarsaday magaalada gudaheeda ah. Nimanka hadda lasoo dirayna waxaa la yiri tiimkii Cabdiraxmaan Ciro iyo sistamkan hadda joogaa soo diray. Nimanka ay halkaa ugu tageena waa niman Habar Awal. Waxaad moodaysaa marka bahasha in dabka iyo baasiinka lagu sii shubayo. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro waagaa ku baryay runtii, absolutely systemkiisii waxaad moodaysaa inuu dee hadda lagama sheekayn karo, dhaqaale uma hayo, system ahaan uma hayo. Jabhadihii uu caawa ka ururiyey baa maanta albaabka u taagan oo magaalada Ceerigaabo banaankeeda u taagan. Waxay leeyihiin noo soo celi wax ayaga. Horta ma ku shaqayn karaa sida tan? Habar jecladiina waaba diido, waxba naga qaadi bay yireen. Marka awood ma ugu yeelanaya inuu habar jeclada yidhaahda keena hubka inta yaroo qoryaha ee nimankii hore meesha uu jooga idinka iibiyeen? Absolutely no. Marka horta waxa weeye dee waa waddada qardajeexa. Dhaqaalo uu hadda intaasoo dhan ku kafargareeyo oo waxaan isaga daberana ma hayo, oo qaar hadduu kala laaluushi lahaa intiiba hadda waxaad moodaysaa odayaal Ceergaaba jooga inay ka shubteen oo Boqor Buur Madow iyo tiimkiisa iyo odayaal ay ka mid yihiin. Muxuu wax siiyaaba? War bal halkaa ka qaad Ayuubow, Ayuub baan u dhiibayaa. Ayuubow, halkaa ka qaad, reerkiinii weeye, bal halkaa ka qaad.
Inaadeer horta Cabdikariim Garaad waa ku salaamay. Horta Cabdiraxmaan Ciro halkaa intuu fadhiyo wallaahi baan cidi u dhaafin, ma garata. Xiniyahayguna ku fadhiyaa meesha, ama cid soo istaadha ama ha soo istaadhanina. Horta in nagala cawdo la yidhaahdo Garxajis baa sidan sameeyey Cabdiraxmaan Ciro oo ku raaxaysanaa, waaba qosolnaa wixii ooyaya. Dad badan oo qolkan ka dhex ooyana waa arkay habeenadan iyo ayaamahanba ama TV ka ooyeen. Waxan waa lasoo wada maray. Shalay baanba qolalkan hartiga imaanayay, ma garat. Ilaa ay la baxaan maxay ahayday shayma harti, wallaahi baan laga daynayn baa ku uri hadday
Me.
Ceerigaabana keligay baa joogay, Berbere iyo Burcana keligay baa joogay. Waxaan been ka sheegi maayo, idinkana waa idinka saaray. Maantana idinkaan idinkaga soo bilaabay Ceerigaabo keligay baa joogay.
May Ayuuba, Ceergaabo keligaa baa jooga, laakiin Barbari iyo Burco keligaa ma joogtid.
Labada De waxaas waa taariikhdii, way ogyihiin ayaguba. Wallaahi cidda
Soo wadaan marka Barbari iyo Burco inay
Weynow keebaa qofkaas codkeeda dib baan ka gartay.
Haa, waa kaa qaada haniyo sharaf inaad arag salaan sare Ramadaan.
Marka wallaahi baan cidi u dhowaanayn, xiniyuu ku fadhiya halkaa, laakiin waxan waa iska dhammaanaysaa. Nimankan leeda lama qaramaynayana.
Baroorta ma ku raaxaysanaysaa, Ayuubo?
Wallahi waa ku raaxaystaa inuu ka hadliyo Cabdikariim Garaad. Waxaan leeyahay
Imise sanaad ooyeyseen idinku? Imise sanaad ooyeyseen? Iyagu hadday bilaabeen.
De ma yara, de ma yara. Qolalkan Yusra harti baan wala baxay be, imisaan halkan ka niikinayay. Marka Cabdikariim Garaad hawsha halkaa ka wad, Garaad halkaa ka wad, nimanka soo qabo.
War Ayuub waa landheer.
Horta ninkan Cabdikariin waxaan xisbiga Kulmiye horta waa inaan gaadhsiiyaa fariintiisa. Ninkan wallaahi isuu Kulmiye ugu hagarbaxo. Buuni bay soo xasuusiyay Cabdikariin markaan arko. Arrinta Kulmiye duuliyaa. Mucaarad caadi uu noqdo shooladu nagu soo kiciyaa, laakiin annaga hawl dhan baad noo haysa Cabdikariinow. Inaad dadkan ka ooheysiiso oo halkan yimaadaan oo ay ku nafisaan. Dee maxaanu haddaanu ka degno?
Maya, maya, Ayuuba, maxaa meesha ka dhacay? Dadkaa barooranaya, bal noo dul istaag.
Dee dadka macdantooda iyo waxooda, war waxaan isku hadlayaa war xataa Berbera waan qaadanayaa oo kastamo badan Wajaale waa soo raraya oo ninkani wuxuu ka hadlayaa macdan yare. War cisma dhaqaajin karto. Shalay imsaan ruux hadduu kuu degnaan jiro, ruux hadduu kuu darnaan jiro baa lagu degtaa. Marka in nagala baroorto oo la ooyo waaban rabnaaba annagu. Waayo haddaan meesha iska fadhino dowladdu bilaa milix noqoto oo aan cidi naga caban oo la yidhaaho waa sidan. Ma rabna dee inaan dadka ku tacadino, kulaan dheerayno.
Maya, Ayuuba wuxuu yidhi macdan baa macdanta yaa guranaya? Ma idinkaa guranaya mise qolo kalaa guranaysa?
Annagaa guranayna. Waxaa qolo kale meesha keenaya. Waxaa is leedahay anigu hadalka cidda uga karbaashaa, waxaan rabaa inuu hiidku gaadho.
Maya, waxaan rabaa macdanta ma qolo horey baa horey u lahayd mise idinka systemkiina cusub baa la wareegay meesha?
Soo anu kama taliyo. Haddaan meesha marka taliyo, meeshaan doonaan xabad dhagaxa dhigaya, meeshaan doonaan macdan kala baxaya. Soo anu uma taliyo horta waddanka. Siciid baa igula talisa. Yaa.
Ka taliya runta.
Marka waxani waa taariikh cidna hadli kari mayso. Shalay oo ay Arab la socday, Habar Jecle la socotay, Habar Awal saddexdooda ay isla socdeen baaba waxba laga qaadi waayey. Mise waa maanto ay aan wato Arabna wato iska maslaxay, Habar Jeclana halkan iga yara niikinayso.
Ayuubow, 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 haddeer wallaahi been kuu sheegi maayo.
Hadda iyo balyey wataa.
Runtaan laq hadda qolyay wataane, balse horta waxaan kuu sheegayaa.
Ilaa adeer hadda balyey wataa garaad.
Horta waad iska faanaysaaye.
Wallahi ma faanayo ayagoo intaasoo dhan oo adigu xataa la socoto.
Raalli ahaada asxaabta. Waxbaan waan ku dul cashaynayaa, raalli. Mar horta suga.
Adoo eeg beenaada markhaatigiisu fogeeyaaye.
Horta niyow ninka
Shalay maydi ka saara labadiinaba. Dee horta ii qir.
Horta bal muurka gal horta dee waxaan ku weydiinaya, waxaan kuu sheegaya, horta dhegeyso.
Anugu
Waxaan dhegeyso. Horta niyow dee qofku waa iska hadli karaa oo wuu iska faani karaa. Maanta adeerkaa nacamta bilaahi wallaahi anigu been ku sheegi maayo. Maanta xadhigii buu ku jiraa xadhig. Waay dheh. Ina Kaahin baa maanta ninkii ina Kaahinaya nimankii halkaa joogay darawal iyo intay u tageen. Ninkasuu darawal la socon laakiin shalay baa shir dhacay.
Ina kaan karaad ka hadlaysa.
Bal horta sug bal horta sug bal horta dee.
Xuduudda Somaliland horta ma degaan? Su'aal iga joogo. Ina Kaahin reerkiisu xuduudda Somaliland ma degaan mise ma degaan? Maba degana waa qaxoonti ina Kaahin kala sheegay.
War hadduuna degin, war yaa Ilaahay yaqaana. War horta bal sug dee, horta Hargeysaa bal laysku haystaaye. Horta sug bal adigu. Idinka mid aan idiin sheego. Mid baan idiin sheegayaa. Wiil yar baa tahay, siyaasaddan waxba kama taqaanid. Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa iyo siistankiisa xisaab buu isku darsaday. Waddadii Cabdiraxmaan Tuur markii hore ku fashilmayna waxaad moodaysaa hadda inuu ka sidaasay dadku maleeshiyaadka hubba u haysteen waqtiga Cabdiraxmaan Tuur. Xataa way diideen, Habar Jeclaa qayb ka ahayd berigii in hubka laga dhigo, way diideen. Haddeerna waddadii laftarkeedii bay wadaan. Maanta inay ka haynaya intay u yimaadeen bay waxay yidhahdeen maxaa dadka hubka uga dhigaysaa? Waa xaqiiqa. Wararka ay soo qorayaan laleeyahay waxbay ka wada hadleen waa been, si toosa bay ugu sheegeen. Marka horta wax badan baa isku huurasan, idinkuna waad arkaysaan. Dee caqliga ma garanaysaa ninkanna marka hore dee masalaha wuxuu u degay wuu ogaa xaaladan soo socota ogaa. Habar Jeclo markii maanta lagu cabsiinayo laleeyahay jeel baa Laascaanood laydinka furay. Habar Jeclo ma ogolaysa Cabdiraxmaan Ciro inay hadda wax u dhiibanayso. Waa kuwan halkan ka qaylinayo oo leh wixii bana laga dhacay. Adaan ku weydiinaya Ayuubow, maxaad samayn idinku Habar Jeclo ma ka dhigan?
Waa Allahu libaax iyo Somaliland soo qabo.
War Habar Jeclo hubka ma ka dhigan?
War horta Cabdi Kariinow, markaad leedahay halka laga soo guray yaa lahaa? Horta reer ma lahayn. Ninba adiguma waxaad aragtay madax nin kasta nin kastaa madaxweyne ha noqdo ama yuusan.
War yaa Ilaahay yaqaan. Haye. Balsug Libaax baan soo qabanaya, Libaax baa inoo warramaya, Libaax baa kaa roon adigu niyo horta faan iyo been iyo waxaas moogta ma soconayso. Absolute ma soconayso inaade.
War maxaa ku aanam ninkaa kule meeshii deganoo Muuse markuu xilka hayay ma masaluhu deganaa mise halkaasuu deganaa? Nin kastaa de gurigiisuu degaya.
Madaxtooyadu deganaa Muuse. Muuse madaxtooyadu deganaa
Dee madaxtooyada
Cabdikariin
inaade.
yaa reer.
oo Ayuub uu kuu dhameeyey, wuxuu yidhi baroortooda waa ku raaxaysanayna annagoo 33 sanaan barooranayna.
Waaye. Waaye.
Cabdikariino soo dhigniyow.
Bes haddaba asxaabta kale haye qaado waaye inaad Ayuub iigal waaye. Ayuub waa sii xiijanaya haddii kale. Waaye. Sug magaciisu qaado.
Weli Cabdikariinow, arrinta meesha ka jirta ee odaygan meesha qabsaday ma taqaanaa?
Yaas
Dhibaatada waxay tahay nimankan way ciilanaayeenoo Ciilkoodii bay maanta dad ka jirayaan, wixii lasoo mariyey oo dhan bay kaba jirayaan, sidii Muuse suu.